Kharamsahar, Kharamsahar. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu galay weji kale. Warbixino haatan aan, daawadayaal, helayno waxay tilmaamayaan in Iiraaniyiintu ay door bidayaan inuu dagaalkani soo socdo ama uu sii socdo intaa uu kasii weynaado. Taana, daawadayaal, waxay u arkaan, sida la sheegay, fursad ay markaa ku horumarin karaan ama ay ku gaari karaan mustaqbalkii ay lahaayeen ee ahaa in ay nuclearka gaaraan. Daawadayaal, waxay ahayd maalmo sii horeeyey markii Trump uu sheegay in Iiraan ay haysato uranium ku filan, kaasoo u goysa ama ay ku gaari karaan ilaa iyo 15 ama ilaa iyo 11 madax oo nuclear ah. Qodobkaas ayaynu, daawadayaal, si wanaagsan u faaqaadigi doonaa haddii Allah wado lagalo. Sidoo kale kaalmaha shidaalka ayaa foostadii waxay sii socotaa 160 ilaa 150, waxayna isbuucyadan la rajeynaya inay noqdo ilaa 200, waana markii ugu horreysay ee ay sida noqoto, sida ay warinayaan suuqyada ganacsiga ee adduunka, khaasatan Khaliijka. Daawadayaal, madaxweynaha Iiraan dabcan wuxuu sheegay in ay jiraan dalal fara badan oo doonaya inay waanwaan ka dhex abuuraan Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo weliba Maraykanka isku dhinaca, kuwaas ay doonayaan markaa inay isu soo dhawaanshiyo sameynayaan. Laakiin wuxuu sheegay in ay Iiraan mar walba taagan tahay in waan waan iyo wadahadal wax kasta lagu dhameeyo, laakiin haatan Maraykanka iyo Israel wadada ay ku socdaan aanay ahayn mid ay marka u suurtagelaysa, isla mar ahaantana ay doonayaan in ay positionkooda taagnaan, isla mar ahaantana ay difaac marka ay ku jiraan. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaalaha kale muhiimka waxa weeyaan Iiraan waxa ay maanta oo keliya isticmaashay jiilka afraad gantaalada jiifka alaad Kharamsahaar iyo sidoo kale gantaalka kale weyn aan caadiga ahayn Fatax loo yaqaano, kuwaasoo si weyn u dabcan wax u duqeeya ama wax u burburiya. Waxaana la arkayay gantaaladaas oo maalin caddeed dabcan si toosa waxyeelo ugu geysanaya isla centralka Tel Aviv ama bartamaha Tel Aviv bartilmaamyo ku yaala, oo ay markaa ciidamada kacaanka Iiraan dabcan ay sheegeen in ay markaa meeshaas ku weerareen xubno ka tirsan dabcan sirdoonka Israel kuwooda weliba ugu waaweyn. Daawadayaal, sidoo kale Iiraaniyiintu waxay weerareen Kurdiyiinta, iyadoo oo markaa dagaalkaasina dabcan uu yahay mid markaa meesha looga saarayo waxa loogu tilmaamay in Maraykanku haatan uu weji uu door bidaya, isla mar ahaantaana uu dabcan Kurdiyiinta siinaya awood markaa ay qalalaasa kaga dhex abuuraan Israel, isla mar ahaantaana ay dabcan ka jeediyaan Iiraaniyiintu shaqadan weyn ay markaa ka hayso dabcan Bariga Dhexe. Daawadayaal, arrimahaas iyo arrimo kale oo aada u muhiimsan oo haatan soo dhacaya ayaynu dabcan ku eegi doonaa qodobo 10-ka daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan hubina noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noola galsado muuqaalkan sii sheegaraynaya. Daawadayaal, Iiraan dabcan waxay u tahay fursad dahabiya baa la tilmaamay, maadaama, daawadayaal, la sheegay in dagaalkan hadduu sii weynaado ay fursad u noqonayso in ay nuclearkooda gaaraan ama hadafkii nuclearkooda ahaa. Daawadayaal, arrintan hadday dhab noqoto dabcan ama sirdoonkan arrinta soo liigareeyey ama soo dabcan dusiyey, haddii arrintaasi dhab noqoto, waxay ka dhigan tahay haatan in Maraykanka iyo Iiraan dabcan ay xaaladooda ay aad u adag tahay. Daawadayaal, Iiraan waxay u aragtaa fursad aan caadi ahayn, iyadoon wadahadal la gaarin, dagaaladani duqeymahan ku socdaan, haddana undergroundka ama dhulka hoostiisa in ay dabcan nuclearkeedii kula soo baxdo oo waxeedii oo u dhammaystiran oo ay heshay oo awoodeedii ay leedahay, kadib markaa inay miiska wadahadalka ay fadhiisato. Daawadayaal, saa la socota ama dhowr jeer ay Iiraan diiday wadaxaajoodkii Maraykanka u yimi, sidoo kale dalal fara badan oo isku dayay inay wadahadal la sameeyaan. Shalaytaanu halkan kasii warinay inuu China uu magacaabay ergey gaara dabcan oo lagu talagalay in uu arrintan dhexdhexaadin dabcan uu ka sameeyo arrintaas iyada. Daawadayaal, waxaa la sheegay maanta madaxweynaha Iiraan wuxuu tilmaamay in dhexdhexaadintaas ay jiraan dalal fara badan oo aan China xitaa ahayn. Ma carabaabin dabcan, laakiin wuxuu sheegay inay jiraan dalal fara badan oo dabcan doonaya inay dhexdhexaadin sameeyaan, laakiin wuxuu dhahay Iiraan diyaar ba u tahay, laakiin hadda waxay doorbidaysaa ama ay first priority-ga ay siinaysaa mudnaanta koobaad inay istibcado, isla mar ahaantan ay ka takhalusto waxay ugu yeertay inay mustaqbalkeeda dhib ku tahay. Daawadayaal, marka arrinta nuclearka waa arrin muhiima. Israa'iilna waxay u arag Iiraan waxay u aragtaa inta wada xaajoodyadan iyo sidoo kale dagaaladani ay socdaan in ay nuclearkeeda gaari karto. Trump wuxuu sheegay, daawadayaal, marsii horeysay in Iiraan uraniumka ay haysato ay u goyso ama ay ku samaysan karto 11 madax ama 15 madax oo nuclearka dabcan. Waxayna madaxweynuhu xitaa sheegay warbixinada sirdoon ay heleen in xitaa muddo bil ka yar, daawadayaal, ay arrintaa ku samaysan karaan. Arrintaa iyada, daawadayaal, waxaa la tilmaamay inay Iiraan haata ku foogan tahay. Haddii Iiraan marka ay hesho, daawadayaal, dabcan nuclearkaasna, waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, dal aan la taaban doonin, isla mar ahaantana wax weyn dabcan laga samayn doono. Daawadayaal, sidoo kale Iiraan maanta waxay isticmaashay, oo baryahan bay isticmaalaysa, laakiin maanta isku waqti bay isticmaashay, daawadayaal, gantalada jilka saddex afraad, waa Khamra Sahar iyo sidoo kale Fatax, Iyo gantaalka kale loo yaqaano waxaa loo gantaalka kale dabcan oo isagana aada wax weyn u gumaaday, islamar ahaantana waxdara ka dhigay dagaaladii haatan 7da beri ka socday Bariga Dhexe. Daawadayaal, arrinta kale muhiimka aan doonayo inaan maanta warbixinteeda kula wadaago waxaa ka mid ah gaaskii adduunka wuu kacay. Carabtiina waxay tilmaamtay haddii xaaladani ay xitaa isbuuc kale sii socoto in noloshoodu ay khatar gelayso. Trump wuxuu sheegay in gaaskan kacay iyo noloshan isbedeshay Middle Eastiga aan waxbaba ka gelin. Wuxuu taagan yahay hadafkayga markaan gaaro kadib ayaa hawshan oo dhan dib meesheeda ugu laaban doontaa, laakiin waxaa ku horeysa in hadafkayga gaaro. Arrintaas iyadaa, daawadayaal, ayaa adduunka laga aad looga hadlaya. Carabtiina haatan waxay ogaatay inay cidlo taagantay, islamar ahaantana ay meel cidlo ah ay dhextanka ama bartanka u taagantay, islamar ahaantana ay haatan u baahantay inay cadaadis Maraykanka ku saarto iyo dhammaan reer galbeedka in ay dagaalkan Maraykanka ku qanciyaan inuu soo afjaro. Maraykanku, daawadayaal, wuxuu arrintan kala kulmayay dhaawac aad weyn, waxaana haatan la sheegay in Maraykanku maalintii ama 100kii saacadood aynu hadda soo dhaafaynay dabcan iyo sidoo kale maalmihaynu soo dhaafaynay dagaalkan keliya uu ku waayay lacag kor u dhaafaysa 20 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo ka sarmartay dabcan miisaaniyadda guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Sidoo kale, daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa haatan Middle Eastiga ka taagan. Waxaa la sheegay markabkii weynaa ee loo yaqaanay Abraham Lincoln ee mataqaanaa diyaaradaha qaadayay in Iiraan ay shalayto ilaa xalayto ay drones ku weerartay, kaasoo sababeeyey maadaama uu jiray ilaa 350 kilomitir ayuu, daawadayaal, dabcan u jiray la sheegay. Laakiin haatan waxaa la tilmaamay, daawadayaal, inuu markabkaasi durkay, isla mar ahaantana, daawadayaal, uu dabcan biyihii ka fogaaday uu taagnaa, taasoo qarashka kusii daraysa Maraykanka, isla mar ahaantana halkii diyaaradda meesha kasoo kacda lafteeda ay qarash kaloo badan u baahan tahay inay markaa Iiraan ay soo gaadho dabcan, daawadayaal. Sidoo kale gantaalada ay isticmaalayaana dabcan ay Iiraan gaaraan waxay u baahan yihiin gantaalo cusub. Sidoo kale, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Hegseth, waa wasiirka ama xoghayaha aan odhan karno ama wasiirka difaaca ama sidoo kale wasiirka dagaalka Maraykanka, wuxuu sheegay in Maraykan ahaan ay haystaan dabcan hub ku filan, laakiin wadamada xulafadooda ah ee wuxuu ka wadaa Khaliijka dabcan ay haatan ka dhammaatay rasaastii iyo awooddii difaacooda ay wax iskaga celin jireen uu haatan ka dhamaaday, loona baahan yahay in lala gaaro awood difaac, maadaama ay, daawadayaal, Iiraaniyiintu baabaha ka dhigeen, isla mar ahaantana ay soo afjareen awooddii difaaca dabcan ee dabcan ay Carabtu markaa isticmaali jirtay, kuwaasoo haatan laga dhigay kuwa oo unfunctional ah ama aan shaqaynaynin dabcan. Daawadayaal, xaaladdu way sii adag tahay, marba marka ka dambeysana way sii dabcan xoogeysanaysaa. Haatanna waxaa gantaale aan caadi ahayn, daawadayaal, ku socdaan Tel Aviv. Waxaana la arkayay gantaaladan hadda inii sheegayo si toosa ugu dhacaya bartilmaameed ku yaala isla bartanka Tel Aviv. Lama sheegin dhaawacyo, laakiin waxaa la sheegay dhimasho lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay dhaawaca ilaa 174 qof inay dabcan ku dhaawacantay. Inta badanna, daawadayaal, saa la socotaan, waxaa caado ka Maraykanka iyo sidoo kale iyo Iiraan, Israel inay, daawadayaan, qariyaan khasaarahooda, khaasatan dhimashada. Waxaana lasoo sheegay burbur aad weyn oo arrintan ka dhashay, walow Israa'iiliyiintu laftooda ay wadaan duqeymaha aan loo aabayeelin ee ciriya dhulka ay dabcan ka fulinayaan koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Bayruut dabcan, oo iyadana si weyn loo arkayay ciidamada Israel oo duqeymaha kala duwan ka geysanaya, iyadoo dadkana loogu baaqaya in ay meelaha iskaga fogaadaan. Daawada, ururka Xamaas isagana wacdarihiisi wuu sii wataa, isagoo weliba si weyn sawaariikh ugu ganaya gudaha fog ee Israel dabcan, taasoo keentay khasaare tan iyo shalayto. Haatana waxay caddeeyeen in ay dabcan ganta ay ka gubeen kaarayaal fara badan iyo sidoo kale dabcan beebayaal fara badan. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay mar dhow ridi doonaan gantaallo aanay Israel weli ula kulmin, isla mar ahaantana jab weyn ay u geysan doonaan. Daawadayaal, arrimahaas iyo wixii ku soo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Saacadaha soo socda ayaan kusoo laaban doonaa warar aan caadi ahaynba hadda soo taraya, balse hadda inaan inala wadaagno kama gaarno. Daawada, hadda intaasoo nala joogtid ku mahadsan, balse hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena si aad xogahan halkan soo gelin markasta uga heshid. Sidoo kale, daawada, noo like gare muuqaalkan adigoo si sheegaranayso meel fog u gaaro. Qaybta comment waxyaalaadada ha ilaawin inaad nagula wadaagto. Anuu Sayida ayaa barnaamijkan matbinteena tooska inala socodsiinay tan intan tabintan mid lamida saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono. Anuu Sayid idinkaga tegay nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.